Iga raalli ahaada, xoogaa wasaaraddii oo shir u qabtay oo hotel fadhida ayaan haddana sharafta macadkan kaga maarmi waaya inaan kasoo qayb galo. In wax la baro saxafiyiintu waa baahi weyn. Dardaarankii Sahre Ciidlaa inoogu filan runtii, si waayeelnimo u hadashay iyo garaad. Waxaan rajaynayaa macadkaasi inuu wax badan soo kordhin doono. Waxaan diyaar u ahay, anoo ah wasaaradda waxbarashada, manhajka iyo macallimiinta ka dhiga jaamacadaha kale oo dhanba inaan kala shaqeeyo. In alla intii aan kordhin karayno inaynu kordhinno. Waxaa soo hadhay guddiga maanta macallimiinta ah ee Faysal iyo Wayab iyo Xaddi iyo Xagar iyo raggaa ka arkay odayaasha waaweyn. Waxaan codsanayaa dee waxa ugu horeeya ee saxaafad laga saxaa waa stageka iminka aan joogo. Baahi loo qabo mikrofoonada iminka meesha joogaa ma jiraan. Baahi loo qabo standiskan xoogga weyneyna hor yaalla ee ummaddii ka qariyey wixii la waday ma jiraan. Adduunyada goobo kalaa lagu rakibaa oo mataqaanaa qofka lagaga duubaa. Weriye shan jeer soo kacayaa ma jiro. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, waxaas xanaan u baahannahay. Haddii kale waxay noqonaysaa maalin kastoynu xaflad ama arrin ku jirno, iga duub, war ii bannaan arkaya baa lagu jiraya maanta oo dhanba. Hadda annagoo halkaa fadhida waxaan codsigu wax u badnaa waa balbahal naga hor qaada. Runtii iyana dee waa dan baa tiriyo intay yaqaaneen bay sameeyeen, laakiin initiative waan u baahannahay dhammaanteen inaan isku tagno stageyada noocan oo kale ah. Marka uu soo istaago fanaan weyn, markuu soo istaago gabayaa caana, markuu soo istaago qof mataqaana caalim oo cilmi sheegaya, wasiirkiina markuu soo istaago, dee dadku in arki karayaan ayaa qurux badan. Laakiin haddii waxay qufulanto, culayskeeda iska leedahay. Waxaan dhiiri gelinayaa initiative-kaana macallimiintaa waaweyn baan u daynayaa, iyagaa soo fikri doona insha Allahu tacaala. Waa idin mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenka ay joogaan, agaasimaha guud. Waxaanu ku qabanaynay donation halkan, deedna TV-gaanu iman jirnay. Cabdirasaaq Yare iyo aawey ayaa joogay, waana laga shaqaysiinayay. Markaasaan hadalnaa, waxaasaa jira, abaarihii bay ahayd, wax kan baa jira, Covidkii iska ilaaliya, waxbaan lahay moogta. Dee roob iyo dhiiri iyo ciid baan lagu hala soo gelayay. Maanta markaan wada marmar dul marnay iyo laami inaad dee qofka waa in loo mahadnaqaa. Waxaan ugu mahadnaqaya wasiirka warfaafinta iyo tiimka la shaqeynaya, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, sharafta ay sameeyeen. Quruxduna waa intaasu, in hantida qaranka u taalla wax looga huro qurxinta hay-adaha iyo dowladda. Kala badh bayna ka tahay runtii. Weliba hadday kusii direen macad oy wax walba dhammaystireenna, ana waxaan qabaa bareemiyay leeyihiin meesha lagu siinay inaan joogaan jecelahay Ilaahay idinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.